Iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman, halkaasi oo lagu soo warramayo toddobaadyadii lasoo dhaafay daadad xiriir ah iyo roobab inay ku dhufteen, waxaana lagu soo warramayaa khasaare kala duwan in ay sababeen. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 31,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaado ka dhacay gobolka Ticis ee koonfurta galbeed ee dalkaasi Yeman, iyadoo khasaaraha ka dhashay daadadkaasi lagu qiyaasayo in ka badan 15 milyan oo dollar tan iyo dabayaaqadii bishii Maaj ee aynu ka soo gudubnay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Ticis, Muhiib Al Hakimi, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Ticis waxa uu ku sheegay in fatahaaduhu ay ku dhufteen dhowr degmo, taasi oo keentay dhimashada 24 qof, islamarkaasna ay saameeyeen 31,260 qoys, sida ay warisay wakaaladda wararka waddanka Yeman u faafisa ee Saba. Hakimi waxa uu xusay in masiibooyinkan ay ka mid yihiin dhibaatooyin joogto ah oo la xidhiira isbeddelka cimilada, burburka kaabayaasha dhaqaalaha, kororka xaaladaha cunto yarida iyo awoodda liidata ee hay-adaha ee digniinta hore iyo wax ka qabashada. 14-kii bishan Abriil, dowladda Yeman ayaa sheegtay in fatahaado ka dhacay Ticis ay dileen 22 qof, halka 21 kale ay ku dhaawacmeen, waxaana ku barakacay 12,000 oo qoysa. Kaabayaasha liita ee Yeman ayaa sii xoojiyey saamaynta fatahaadaha, taasi oo sii kordhisay dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka deegaanka, iyadoo ay socoto in ka badan 11 sano colaadda u dhaxaysa ciidamada dowladda Yeman iyo xoogaga Xuutiyiinta oo inta badan gacanta ku haya waqooyiga waddankaasi oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Sanca. Hagaag, wixii waraa arrimahaasi ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa intaynu barnaamijka ku jirna ama barnaamijyadeena dambe. Markana xagga Ukraine aynu qooraansanno iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya. Dab ayaa weli ka holcaya maalintii afraad haamaha shidaalka ee gudaha warshadda sifaysa batroolka ee ku taal magaalada Tuapse ee ku dhow Badda Madow, kadib weerar Ukraine ay u adeegsatay dayuuradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaallo oo goobtaasi ay ku beegsatay Axaddii lasoo dhaafay. Dabka baaxadda weyn leh ayaa sababay in la joojiyo howlaha rarista shidaalka ee dekedda Caucasus, taasi oo hoy u ahayd mid ka mid ah warshadaha sifaynta shidaalka ee ugu weyn ee Ruushka. Dabka ayaa waxyeello gaarsiiyey dhowr haamaha kaydka ee shidaalka, taasi oo keentay khasaare dhaqaale oo weyn iyo dhibaatooyin deegaan oo ka dhashay qiiqa sii siyaadaya. Sirdoonka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen weerar daroon oo lagu beegsaday warshadan oo sifaysa 4.4% guud ahaan shidaalka la sifeeyey ee Ruushka. Warshadda Tuapse ayaa leh awood wax soo saar oo gaaraysa 12 milyan oo tan sanadkii ama 240,000 oo fuusta maalintii, waxaana ay soo saartaa qaybo kala duwan oo shidaalka ah ama ay sifaysaa, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey dabka iyo uurada ka holacaya goobtaasi, iyadoo Ukraine ay kordhinayso weerarada ay ku hayso kaabayaasha shidaalka si ay u waxyeelayso dakhliga Ruushka ka soo gelaya shidaalka oo ay aaminsan tahay inuu u adeegsanayo dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in weeraradan ay dhaceen intii u dhaxaysay 16-kii ilaa iyo 20-kii bishan Abriil, kuwaasi oo waxyeello gaarsiiyey kaabayaasha dekedda, islamarkaasna la sheegayo in ay gubeen aaggaasi goobo badan oo ku yaal. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dhinaca kale, Ruushka waxaa laga soo warinayaa in ay soo rideen ilaa iyo 400 oo diyaaradaha droniska ah oo Ukraine ay ku weerartay deegaano kala duwan oo ka mid ah waddanka Ruushka. Ruushka dhankiisa waxa uu wadaa duqimaha uu ku baagsanayo kaabayaasha tamarta.
Iyo kuwa kale ee muhiimka ee waddanka Ukraine. Waxaana ugu dambeysay duqayn lala beegsaday magaalada dekedda leh ee Odessa. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow caawa nidaamyada difaaca ee magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan ayaa la howlgeliyay. Maxay tahay sababta arrintan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo weliba qodobo kale. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysi.
Design the perfect voice for your brand with 11.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda
Dalka UK iyo Yurubta kala.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Waa hagaag, waanu iman doonaa arrimihii ka dhacay caawa magaalada caasimadda u ah waddanka Iiraan ee Tehraan, oo lagu soo warramayo in la howlgeliyey nidaamyada difaaca hawada. Laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay arrimo kala duwan oo xaaladan Iiraan kala dhaxaysa uu wax ka sheegay. Haddaba aynu egno warkan oo haatan warbaahintu ay tabinayso. Trump ayaa waxa uu sheegay in marinka Hormuus uu furmi doono keliya marka heshiis la gaaro. Wuxuu ku andacooday in Iiraan 75% awooddoodii ay burburiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay inay u hareen doonyo yaryar, kuwaasi oo uu sheegaya inay ku carqaladeeyaan marinka Hormuus. Wuxuu yidhi hadda kadib waynu burburin doonaa. Waxaana uu sheegayaa inay si buuxda ula wareegeen marinka Hormuus, waxaana la furi karaa buu yidhi marka heshiis la gaaro. Cadaadis ayaan ku haynaa buu yidhi waddanka Iiraan oo gebi ahaantiisba go'doon ayuu ku jiraa. Waxaa keliya laga sugayaa buu yidhi inay heshiis gaaraan. Maalintii waxay dhumayaan buu yidhi $500 milyan. Dhaqaalaha ayuu waxa uu sheegayaa inuu yahay mid aad u adag ama aad u liita. Waa hagaag. Laakiin madaxweynaha Maraykanka intii dagaalku uu socday wuxuu ku celcelin jiray 90% awooddii Iiraan weynu burburinaa. Caawa wuxuu leeyahay 75%. Waa hagaag. Haddaba waxyaalaha kale Maraykanku ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah inuu leeyahay hogaamiyaasha Iiraan ayaa iskhilaafsan Trump. Aynu eegno madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxa garsoorka oo si adag uga jawaabaya hadalladan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Qalibaaf iyo madaxa garsoorka Qulaam Xussein Mohseni Ejei ayaa si adag waxay u beeniyeen sheegashooyinka ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan inay kala qaybsanaan ka jirto hoggaanka Iiraan.